Odayaasha dhaqanka gobolka Bari iyo Puntland, dhallinyarada, ganacsatada, ururada haweenka, saxaafadda, mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo shirkadda Marmarin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikh u ah, taariikh weyn u ah, farxad u ah dadka reer Boosaaso, dadka gobolka Bari iyo dadka Puntland iyo Soomaaliyaba. Dekeddan Boosaaso aynu joogno maantay waa dekeddii ugu horreysay burburkii 32-kaa sano Soomaali oo dhan ay wada isticmaalaysa. Hal maalin ma xirmin dekedda Boosaaso. Lama sheegin hal kiis oo ka dhacay dekedda Boosaaso 32-kaa sano aynu isticmaalaynay alaab lagu dejiyey oo la waayey. Waxay ku tusaysaa taasu ammaanka ciidamada ka shaqeeya dekedda iyo ciidamada Puntland iyo dhaqankooda. Wax lagu farxo wey. Dekeddan maanta aynu u joogno dhagax dhiggeeda ballaarinteeda waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, horumarinta iyo kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaanteen inaynu ilaashano mashaariicda ka socota gobolka Bari iyo Puntlandba. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomaya 4-taas sano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ilaashano nabadgelyada, mashaariicda, dowladnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.